Hadda dabcan ganacsata ayaa tahay. Faadumo waxay leedahay asxaabta Queendom Saloons oo ku yaala, ma garanaysaa, Isli Ushiriika. Kan kalena wuxuu ku yaalaa tiri 12-ka.
12-ka Dhakaale.
Haye, bal goormay kugu dhalatay, Faaduma, ganacsigan? Iyo ma hooyaad aragtay marka ay kusoo jirtay xilliga ayaa jeclaatay oo aad istiri waa inaan bilaabaa marka aan weynaado, oo hamigaaga ayaad, mise nolosha unbaa kula gashay?
Horta weligay inaan ganacsi sameey kuma fikiri jirin. Ilmahana inta badan markay waxay rabaanba helaan, hami badan ma sii yeeshaan. Anaga laba gabdhood keliyaan ahayn. Inta badan- Haa, ilmahay dhashay.
Hooyo caruurtay dhashay.
Marka maxaa idin cad iyo maxaa idin madow dad lala hortaagan yahay iska ahayn. Marka hami dheer walaahi oo ganacsi ma sii lahayn. Laakiin 2016-kii markii uu reerkeyga burburay, hooyo yar oo lacag haynin oo, maxaa la dhahaya, Nairobi joogto, ilmihii Nairobi ku wada dhashay, maxaa la dhahaya, ilmihii koriin rabaan. Marka ayada qaarkood diaper, gabadheeda yarto hadda saddexda waaweyn iyo ugu yar, waxay umul baan kula jiray. Basically 5 bilood bay ahayd. 5 bilood marka caanihii baa loo baahan yahay, diaperkii baa loo baahan yahay, anigii baa u baahan mental healthkeyga in la fiiriyo, because maxaa waaye waqtiga ee dumarka aada vulnerable-ka u yihiin. Marka waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahayay, aan fadhiga ka kaco, orod bilaabo. Waxaan ku baxsaday horta shahaadooyinkii aan helay oo aan ka helay jaamacadda. Shaqaan raadiyey. 2 bilood kadib shaqadii waan helay, alxamdulilah. Hay'ad baan shaqo ka helay, inkastoo anigii ilmahayga aan kala fogaanay. Marka hore ilmaha ani waxaa ahay dadka ilmaha hoosta ku haysto. Marka hay'addii Xamar iyo waxay u dhexeysa Nairobi. De qofka markuu cusub yahayna lama koolkoolinayo, waad dareemi kartaa. Meesha daran baa loo diraa.
Shaqada inta ugu adag baa loo dhiibaa.
Inta ugu adag baa loo dhiibaa. Marka Xamar iyo waxaa u dhexeeyay Nairobi, Xamarna waa u badnaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu ceemiyey hooyadii baa nool, ayadii baa ii haysay ilmaha. Ilmihii Nairobi ku dhashay baa intaa xaabiyey Gaarisa geeyey. Anigana wadan aan weligay arkin waan u xirxirta u xeydxeydtay. Xamaraan tegey, alxamdulilah, waan soo xamaalay. Mushaarka ayada ahayd markii la isiinaya, I was excited. Qof walba first salarygiisa wuu ku farxaa. Haddii lagu dhaho salarygaaga $100 waaye, waa iskaga farxi marka hore. Laakiin marka dambe waxaad arkaysaa inay, maxaa la dhahayaa, duruufaha iyo mas-uuliyadaha ku saaran iyo expense-ka bixinayso markaa fiiriso, reality check baa imaanaysa marka dambe.
Haddana ma aragta, baahida way sii badnaanayba markii wixii ay
Way sii badnaani. Hadday lacagtaada 10 shilin tahay, 10 shilin inay ku deeqsiiso ciriiri kugu noqoto waa laga yaabaa. Hadday 1 milyan tahayna sidoo kale way ku deeqi, way ciriiri bay kugu noqon haddana. Marka waxaa dhacday horta Nairobi baan ka wareegay, Xamara u wareegay. Mishaar fiican ay siinayn, alxamdulilah, waaga ayada $1,300. Waxaan sameyn jiray lacagtii hooyadeyna wax badan baa uga diri jiray. Anigana waan kaga noolaan jiray. Ilmahaygana iskuul fiican baan ka geystay, labada waaweyn. Midda yar ayada waxaa waayaba way yartahay. Gabar kaloo walaashay dhasho oo waxaa jirta ayadana aan korsaday 2 sano ilaa hadda, oo ilaa markaas baan haystay, oo gabadheyda weyn la eg. Marka saddexda waaweynaa iyo ayagana waxaan geeyey iskuul Munaara la dhahay, iskuullada ugu fiican Gaariso. Sanadkan Gaariso ku hay horta ilmaha meeshaasay dhiganayeen. Anigana Xamar iyo Nairobi baa u dhexeeyey. Waan fikira marka Xamar mar walboon jiro ama aan ku maqanahay Soomaaliya, hooyaday niyadeeda ma degano.
Welwel.
Subaxii waxaa laga yaabaa inay kusoo wacdo waaga markuu baryo. Habeenkiina waxaa laga yaabaa inay kusoo wacdo maalinkii 10 jeer. Marka waxaan is dhahay wax aad kaga xorowdo bal raadso. Anoo wixii indha indhaynayo waxaan helay chance Madiina Mall. Ma aqaan inaad taqaano. Dadka Queendom ay ugu barteen, laakiin Queendom wax ka horeeyaan sameyn jiray.
Waan garanaya.
Marka Madiina Mall baa hoos baa waxaa la sameynayay, waxaa laga qaybiyey dukaamo meesha oo supermarket ay marka hore ka fureen oo maleynaya Taskis.
I remember supermarket baa ku yaali jiray.
Haa, marka Taskis waa shaqeyn waaye, way guureen, waa laga qaybiyey. Marka dukaama laga dhigay, dukaana meesha ka qabsaday. Markaan ka qabsaday, shaqadii horta aan helay dhowrkii bilood way istaagtay dukaankii.
Tii hay'addii.
Tii hay'adii.
Haa. Dhowr bilood un baadba ka soo shaqaysay.
Dhowr bilood le, haa. Marka sanad bay laakiin ilmaha Gaarisa iga jiri doonaan. Dhowrkii bilood wixii aan helhelay ilaa meherkeygii oo ii siiyey ninkii aan kala tagnay, wixii baan isku darsaday. Dukaan baan hoos ka helay. Waagi ayada waxaa lagu kireynaya 45,000 oo lacag Kenya. Dukaankii baan iska kireystay.
Haddaan lacagtii bixiyey, wax yaroo iisoo haray baaba macno lahayn. Wixii baan magaalada dhexdeeda intaan wax kasoo qaadan wax sii saaran jiray, aan gadi jiray. Waxaa garab iga siisay hooyadii walaasheed ka weyn oo waxaa joogta magaalada, ganacsata ah oo decorationada iyo hadda gurigan inta alaaboo taalo arkayso ayadaa laga soo wada gaday. Marka ayadaa haysay decorationadii waxaas, Nairobina markaas way ku yaraayeen.
Marka dukaanka maxaa ku gadi jirtay?
Decoration baa marka hore ku bilaabay. Decorationkii markaan ku bilaabay oo cushionada, sharaxaadyada, frameyada, ada wax yaryar oo unique ah. Dukaankeeda weyn uu yaal, laakiin keega markii la keenay gadmaayeen iyo shandaliyayaashaan markaas badnayn Nairobi. Marka waxaa dhacday markii aan dukaankii intaas adi dhowr bilood ii furan yahay, ilbaa iiga baxday, faa'iido yaraan ka helay. Waxaan bilaabay inaan dharka dumarka ku daro, cabaayado, saacado, wixii aan markaas keeni karo. Mana safrin intaas, dibad uma bixin.
Isla magaalada.
Isla magaalada le kasoo jaajaafaye, waa sii gadaay. Laakiin dadkii wax weynay la noqonaysay dooqa ileen mogtahay, qofka dooqiisa hadduu fiican yahay wixii ma istaagayo. Marka wixii baa isku kay gaargaaray, alxamdulilah. Markii dambe waxaan bilaabay inaan u safro oon Dubay u aado, cabaayado keeno. Cabaayadihii markaan keeno ay ii qarxaan, ii gadmaan, maasha Allah. Hoos marka kiru ahaa, kiradii markii anuu ku jiro oo laakiin aan alxamdulilah meesha ugu fiican maraayo, shaqo kale hayad ka hela Nairobi, ayadana mishaar isiinayso, wiilaan u dhiibtay dukaanka.
Oo isku Wadid.
Isku wado labadii wax. Aan guursaday. Markaan guursaday, ninkaan guursaday nin fiican waa, maasha Allah tabaaraka Allah, garab weyn buu ganacsigayga iga siiyey. Dukaamadii kan hoos ka deganaa kirada ma ahee, kor baa marka dukaanka gatay. Lacagay haystay iyo lacagay ugu daray, furihii baan la wareegay. Furihii markaan la wareegay, dukaan kalena waan gatay, waa isla Madiina Moosha. Laba dukaamood aan furahooda la wareegay. Marka midna kiraa laigu jiray, mid kaleetana anigii baa kasoo baxay kiradii oo soo degay.
Aa ku
Marka ganacsigii wuu ii fiicnaa siduu sheekadii ay ugu socotay. Maalinkii dambe waxaa la dhahay Madiina Mall baa la duminaya. Ma aqaan inaad ka maqashay suuqa.
Ma la dumiye?
Ma la dumin.
Lama dumin. Waa isla sidaa.
Lama dumin. Laakiin waa la duminayaa baa la dhahay, demolition sign baa lagu soo qoray. Anigii waxaan ka naxaayo dhan hanti ah meeshaasay ku jirtaa, xataa dahab iyo mixirin dahabkayga meeshaasay ku jiraa.
Meeshay ku
Marka xoogoo stress bay igu noqotay. Maamo dhimatay hadda, Allah u naxariistee, oo dukaamo leynka ani dukaan ku lahaa, dukaamadaas dhan ayada iskaleed, anikaan leeya maahane kuwa kale ayadaa leed kulli. Maamadii aan maqashay dukaamadii inaan beecinaayo, waxay igu dhahday, "Eedo, waan kaa gadanaya maamo, waxaa waa isku jifanahay." Marka waxaan ku dhahay, "Eedo, ma ogid miyaa in la dhahay meesha waa la duminaya, dukaanka in la dumin rabo suuqa dhan ma maqli miyaa?"
Anigana sababtaasaaba u gadaayaaba.
Waxaan ku dhahay aniga may, waxaan ku dhahay sababtaan u gadayas waxaa la duminayaa suuqa.
Suuqi, haa.
Waxay igu dhahday, "Eedo, gabar yaraa tahay, suuqan lama duminaaye, dukaanka ma iga gadanaysaa mise lixijeclaa kusii hayso waad haysanaysaa?" Mayaan ku dhahay, "Eeda, maybe adi hanti kalaa haysataa, ani laakiin kan kaliyaan ka naxaa."
Ka Naxaa.
Marka waan gadi kan, lacagteeda accounti baan ku shuban, haddii la dumiye haddii kale bas anaa raali ka haytiri, imana khiyaanaysid, iga gad.
Ama hala dumiye
Dukaankii sidii baan uga gaday. Waxaa kuusoo haray marka dukaanka kale oo lagu jiray kirada. Kii kaloo kirada loogu jiray, wiil oo travel agency ilaa hadduu ku leeyahay Madiina Mall kule baa iga gatay. Labadii dukaamood lacagihii aan ka gaday ilaa lafihii iyo wixii baan isku dardarsaday, accounti baan isaga ritay. Hay'addina lacagtii way ii soo dhacaysaa, laakiin enough maaha, baahida ma kaafin karto, ilan hooyaa jirto, ilmaa jiro, inkastoo ninay biilanayo qabo, anigii baa wax u baahan. Marka waxaan arkay kistii yareedoo dukaamada ka xaraashay anoo marbo wax soo siibaayo.
Waa saas.
Way ii ahaan weyse.
Account markaa wax ku ridid, Faadimo, waa un saas soo maaha.
Ma dayn kartid, waa ka daba socsocon.
Ma dayn kartid, saa usoo siibaysidba.
Haa, marka Waxaan isdhahay intaad meel cidlo soo istaagi lahayd, bad business kale ka fikir.
meesha eber noqonay. Meeshaan lacagtan bal meel geli.
Meel kale geli. Marka ayada waxaa waye 2017 bilowgeedii, ma bilowgeedii ma, waxaa waye around September. Gabdho marka aan isbaranay oo ayagana isku reernahay oo isku baranay Xamar, oo laakiin gabdho shaqaysto maasha Allah ahaa, baa waxaan isku keenkeenay sheeko saaluun. Marka Xalana meesha la waxaa la dhahay baahi saaluun baa ka jirto. Xalana waa taqaanaa Xamar. Adi hunguri baa la geliyey, rag iyo dumar saaluun u siman yahay oo maxaa la dhahayaye khatare ka fura islaa Xalanaha laftirkeeda. Qaraxii soobaa marka wuxuu dhacay Oktoobar. Hami walba oon ka lahaa Xamar meeshaasaan la aasay. Marka waxaan is dhahay anoo intaan Nairobi oo ladan ka tagay meeshaas shilin iyo hunguri u raadsaday, haddaan ku dhinto maxaa ii yaala? Inkastoo malakumoodka meel walba yaala, laakiin haddana riskiga wuu kala badan yahay.
Marka lacagihii waan u fikiri baan dhahay. Adi almost intaan fikirayo waxay igu qaadatay sanad kale. 2018kii November waxaa meel ka soo helay Amco, mataqaana dabaqiisa City Park, kii gymka lahaa. Kaas baan dabaq ka soo helay. Dabaqa lixaad baana soo helay. That was the biggest mistake aan sameeyey intaan business sameynayay. Ani calculationka markaa samaysta waxay ahayd dabaqa lixaad wuxuu ka hooseeyaa gymka. Gymka toddobaad buu ahaa. Marka waxaan isleeyahay gymka gabdhaha aadayo waa ku xirnaan kartaa, marketing u sameynaya wixii, it will just pick. Miscalculation weynaan sameeyey, way shaqeyn weyse because gymka xataa markaa ayada dad badan kuma xirnayn. Sanad ku dhowaad baa haddana kira jeebkeyga ka bixinay. Bilna way igu go-eysa, bilna kira basay bixinaysay oo shaqaalaha joogana ani aan kirada siina, aan siinayo mishaarkooda, jeebkeyga ka siinayo. Maalinkii dambe maamo oo iga soo horjeedo dariskeyga aheed oo qaraabadana ah, meesha dabaqa Amco businesska mar walba markay imaad waxay dhihi jirtay, "Eedda, meeshaan maxaa kugu asharay?" Ashar maxaa la dhahaa maaqaan, mas kugu ajaray meehed maaqaan. "Eedda, meesha ka soo guur."
Meesha maxaa u fadhidaa?
Haa, Islii baa ganacsi ka socdaa. "Eedda, meesha maxaa kugu xirxiray? Soo baxaan kula raadiyay meel." Adi hadalka markii hore serious uma qaadan jirin, laakiin markaan kululaaday oo dee sanad ku dhawaad lacagta maalin walba aniga bixinayo, waxaan qaatay go'aan inaan Islii meel ka raadsado. December ma isla Novembertii oo 2019kii, maxaa la dhahayaa, waxaan imaaday Islii, meel raadisaan bilaabay November, December. December dhexdeeda ayaa marka waxaan soo helay meesha hadda Queendom One ay ka dhisan tahay. Meeshii dee lagama hadli karo kuley. Ani waxaan ku fiicanahay wax walba waan document garaystaa, before iyo after aan haystaa. Meesha dee oo mutuleel lahayn oo nal lahayn oo derbiga maaragta guryaha markii la dhiso carrada lagu fifirdhiyo oo rinjiga lahayn, saasoo kaleete La malaasinba.
La malaasinba.
Meeshana way weyn tahay aad, maaqaan inaad taqaano. Marka waxay noqotay inaan ka cabsado. Haddana waxaan isdhahay, "Tawakal cala Allah, iska gal."
Iska gal.
Xoolana uma haye ku filan because meesha inaan dhiso, haddana qalabeeyo, haddana productigii invest gareeyo, almost waxay igu kicisay $50,000 ka badan.
Ya, iyada laftirkeeda
Markaas honestly markaas ma haysanin $50,000. Waxaan haystay almost 25 miya mise 30 ka yar baa haystay. Odageygii baan fikradda ula tegin, isagaa garab iyo heleene. Waxaan ku dhahay, "Saaxiibo, meeshaasaan soo helay, inaan shaqeeyaan rabaa." Marka markaan u bandhigay arrintii, wuxuu igu dhahay, "Kana hadda ku khasaartay, maxaa u malaynaya bishii inay kaa soo geli karto?"
Kaa soo gelayso, ha.
Marka waxaan ku dhahay $5,000 laga yaaba bishii inay la soo gasho. Markaas $5,000 bishii waxay ila tahay like a mountain, wax badan ay ila tahay.
Yacni markaas si u fiirisidna, Faadma, waa iska dee xilli hore xabaar ahayd. Waa iska lacag markaas.
Marka wax badan ay leeyahay. Markaas wuxuu dhahay, "$5,000 ahaa anaa ku siinaa bil walba, guriga joog, ilmaha ii kori." Mayaan ku dhahay, markaa is siiso waa ogahay anoo u baahan hadda igama haysanaysid, laakiin markaa is siiso iyo markaan soo shaqaysto bahasha way kala macaan tahay.
Kala macaan tahay wallahi.
Marka inaan tagaan rabaa ayaan ku dhahay, soo shaqaysto. Berri malakumood baa ku imaan karo, wax kastaa dhici karo, nolosha ma isa saarno. Marka wuu igu garab istaagay. Meeshii waan dhisay, waan qalabeeyey, productigii baan Dubay uga doonay, waan soo buuxiyey wixii. Marka sidii baa waxaan ku furay saaluunka markaa ugu weynaa magaalada Islii, magaalada Nairobi, Soomaaliya ay leedahay, xaafadda Islii. Saaluunada Islii inta badan waa aragta qolqol iyo laba labo kala gogo-an bay ahaayeen, laakiin meel hool oo isku furan oo habaysan oo spaagi leh ama maqribiga leh, duqaankii leh, masaajkii leh ma jirin runta markii laga hadlo. Aniga anoo Parkland degan, waagaas Parkland baan deganaa, waxaa uga imaan jiray Islii inaan saaluun ka soo raadsado. Saaluunada qaarkood markaan tagno, wallahi musqulahooda ma haweysan kartid inaad gasho, meelaad ku tukata ma heli kartid. Marka baahiyaal badanna way jireen horta igu qasabtay saaluunka inaan markaas geeyo Islii.
Oo aad adigu u aragtay fursad inay kuu tahay.
Haa, fursad inay ii ahayd iyo dad badan oo anoo kale ah oo xaafadda Isliina deganin oo meelo fog uga soo drive garaynayo inay baahidii meelay kaga dhargaan helaan. Sidii baan Queendom One ku furay. Markaan furayay waxaan ku furay lix qof oo ka shaqeyso, hal gabar oo abtigii dhalo oo maamulka ii haysay, gabar reer Gaaris islan oo ayadan cilaanka marinaysay, maamo oo ilaa hadda ila joogto oo la dhaho Judy oo Parkland aan kala guuray, yaa kale, Khatra Idil gabar la dhaho, hadda way naga baxda, Maraykankii jirtaa. Adi lix qof baan saaluunka ku bilaabay. Waxaan iska or orodno oo xoogsanabo. Waxaan furay February taarikh 8 2020kii Queendom Salon.
Coronavirus baa bil kadib dilaacay wadankii. Ganacsigii oo cusub iyo coronavirus oo markaas dilaacay, waxaa waye cudur dee adduunka dhan ku cusbaa. Kenya oo dee third world countryne awood ay iskaga celisa maysan haynin ay dadkooda u difaacdo citizenkeeda. Marka waa tii la sameeyey movement restrictions. Islii maaqanina xasuusto, banda waa lagu soo rogay. Labada dhinac waxaa yaali jiray road blocks. Marka waa iska shaqaysan jirnay.
Soomaalida waxaas ma ayagaa kala jeclaa?
Ma kala jeclo, anaaba ku jira dadka markaa kala jeclaan oo iska xamaalanayay. Waxaan isku dayi jirnay albaabka sanitizer iyo biyo inaan isu dhigno, shaqaalihii inaan u gelino maski iyo bahal kaloo asagana shield oo glass asagana eh, adi glass camal waa, laakiin plastic buu ahaa. Adi the necessary protection meeshaasaan qaadaynay, laakiin waan furneen ilaa bisha lixaad. Qunyar socod baan iska ahayn, laakiin Parkland waa ka fiicneen sida ahayn.
At least mushaarkii dadka iyo kiradaadii iyo waa
Dadkii way isbixinaysay. Way isbixinaysay. Wixii markaa ka dambeeyey waxaan sameeyey TikTok wax la dhahan soo dejistay. TikTok markaan soo dejistay, I think dadkana markaas kumay sii badneen, laakiin way daawan jireen, laakiin businessyada inay kusoo bandhigtaan waxay sameeyaan way ku yaraayeen. Gabdhaha meesha jooga iga caawiyay saaluunka shaqeynayay. Wixii baan bilaabay inaan ku bandhigo tartiib tartiib. Markii hore marka waxaan isku dayay inaan ka dhigo saloon professional camal ah oo qofkii lahaa behind the scene iska joogo oo la arkin oon la baranin. TikTok inta badan shaqadii waxaa lagu soo bandhigi jiray gabdhaha ka shaqeeya leh. Anigu inta waxaan dhihi karaa 90% the first 2 years aniga Faadumahaan isma soo dhigi jirin, waa ka carari jiray. Maaha xumaan inaan uga cararaya, laakiin waxaan islahaa kala saar lifekaaga iyo Businesska.
iyo shaqadii.
Marka horta waan ku bulaalay, alxamdulilah. That was the best decision aan sameeyey. Social mediana wuxuu sameeyaa waxaan caadi ahayn, ganacsiga boost weyn buu u yahay. Kadib Snapchat haddana furay, wixii adigo isugu kay toostay. Hadda heer waxaan maraynaa, alxamdulilah, labo branch aan leeyahay oo aan kala dhicin. Qaybtan labaad waxaan furnay bishii toddobaad last year.
Sanadkii tegey.
Last year waxaa noo xarig jaray governorka magaalada Nairobi. Marka alxamdulilah way shaqeysaa. Hadda arday baan soo saarnaa, makeupkaan barnaa, cilaankaan barnaa. Gabdhaha ka shaqeeya labada saaloon markii la isku daro waa 117. From six staff.
Maasha Allah. Congratulations.
Thank you so much.
Yeah,
117. Marka saloonka markii hore oon hadda hooyadii markaan Gaaris u tegay bil ka hor iigu dambeysay, waan ka sheekeysanaa. Markii aan dhahay saaluuna furaa, markii hore waxay igu dhahday, ani saaluunka waxaan u furtay wax ma baran, xamaal baa ahaa bay tiri.
Laakiin adiga waxay ku
Laakiin adigii intaasoo sano wax soo baranayay oo cimrigaagii oo dhan wax soo baranaya, maa rabtaa inaad naag wasaqdeedii dhaqdhaqdo? Mayaan ku dhahay, passionkeyga waay. Anaa raba inaan wixii dhaqdhaqdo, anaa raba inaan gabdhihii qurxiyo, nafteydaan u baahan ba inaan isqurxiyo. Marka hadda markaan fiiriyo, walaahi alxamdulilah baan dhaha. Waxaan u dhahaa 117 qof oo gaal iyo islaam isugu jiro
oo aad mushaar siiso, waa wax weyn ka qayb qaadato noloshooda.
mushaar qaadanayo, Haa, ka qayb qaato. Aan runtii gabdhaha Soomaalida 90% qoysaska Soomaalida ayagay ku tiirsan yihiin, ama waalidka ayaga ha biilaan ama ilmahooda ayaga ha biishaan, because gabdhaha hadda ila shaqeeyo qaarkood lama guursan, laakiin mas-uuliyadda ay ka sheekeynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyinkeed bay biishaan, walaalahood bay wax ka bixiyaan, ama iskuul ha noqoto ama qaar baa xataa walaalahood ku tahriibiyey oo hadda markii laga gudbaayo meelahan laga tahriibo. Marka waan farxaa markaan arko dad noloshoodii aan positively impact ku sameynayo, wax weyn bay agteeda ka tahay. Queendom marka waa loo soo jabay, loo soo rafaaday, in badan baa lacag igaga soo gubatay, laakiin hadda alxamdulilah si fiican baa uga jiifaa. Dad fiican buu Ilaahay u aadiyey, dad isku filan. Haddaan wadanka joogi, haddaan ka maqanahayba, inta badan waa iska safraa. Haddaan safraa, safar ku maqana xataa wallahi kama walbahaaro, because maamul adag baa u sameeyey, maamul fiican baa u sameeyey. Gabdhaha markii shaqada la siinaayo, inta gabar oon weji ama qaraabanimo ku qoray kow iyo laba la dhihi karaa. Gabdhaha badankood waa loo yeeraa, interview baa laga qaadaa, qofba qofku ka gacan qurxoon yahay qaadanaa. Marka haddii tiimkaagina aad saas ku xulato, wax ma ka halaabayo marka.
Ay noqoto. Saaluunka ma adigaa taqaanays, yacni waxyaabaha dumarka loo mariyo, mise?
Maya. Markii aan Parkland ka furaayey saaluun, aniga inaan isqurqurxiyo dee ama aan qurux jeclahay waa meesheeda, laakiin wax saaluun laga sameeyo oo aan sameyn karin ma jirin Parkland markaan ka furaayay. Markaan almost 6 month ii furan yahay, Pressurekii baa saa'id noqday. Maanta mid qoraysaa, beriyay baxaysaa, because shaqo ma laha meeshii. Dadkan waxay rabaa meelay ka shaqaystaan. Saloonadana inta badan commissiona looga shaqaystaa, mishaar maaha. Qofka wuxuu shaqeeyo wuxuu ka leeyahay 50% mise 40%, depending on wuxuu qabanayo. Marka waxaa dhacday in dadkii markii istaagayna arko, aan dhaho, haddaa wax baratay, adaa isku baratay, but this is your hustle, waa inaad dhexda xirato, waa inaad wixii waa inaad fahanto. Waxaan ka bilaabay marka timaha.
Timaha samayskeeda iyo inaad barata aad ka bilowdo.
Inaan barto. Timihii baan bartay, dhisidoodii, kalareyntoodii, keratin sida loo mariyo, protein sida loo mariyo, yacni professional hair styling. 6 bilood markuu saaluunkii furan yahay, aan aniga dib iskuul ugu noqday marka inaan wixii barto oo aan fahmo oo aan qaban karo. Haddii lacala adoo customer kuu fadhiyo ee naagta iska dhahdo qof ka shaqeynaya meesha waa iska tegaya, inaad isku filnaato oo wixii aad dhammaystiran karto. Ilaa haddana intaas la yaqaanaa, wax dambe kuma darin, makeup kuma darin.
Laakiin makeup Makeup kumaada dar.
Ha, laakiin productiga laga isticmaalo saaluunkaas 100% aan ku dhihi karaa waa waxaan maskaxdayda ka imaado, because informationka waa free. Adduun waxaan ku jirnaa horumaray. With just wifi and internet wax badan baad fahmi kartaa ood arki kartaa.
Productiga marka aad mataqaanaa lagu isticmaala saaluunkaada, dabcan waxaa leedahay aniga ayaa sameeyey fikirka iyo wixii oo dhan. Maxaa ka mid ah marka kuwa sida?
Horta qaar ani aan sameeyey oon dhihi karo waan sameeyey, wax oo ka duwan magaalada horta ma jirto, laakiin waxaa la rabaa customerkaaga inaad u dooqdo ama aad usoo xusho wax aan dhib u geysanaynin jirkooda iyo timahoodaba. Keliya waxaad ku sameyn kartaa inaa wixii iska sameyso research. Wax walboo dukaan yaalo meel saaran ma qaadan kartid. Dadkana ma aqaana Queendom in aad tagtay, laakiin boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa 90, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha noogu sii wado, wuu buuxaa labada dhinac. Waxa keenayo in saaluunada qaar oo ebere kan la iskor saarsaarnaado waa qualityga productiga la isticmaalayo. Productiga kor markaan ka keenayo, hal qof oo shaqsi ah ma wato, keligay baa baxo, waan soo adeegtaa, gurigaa lagu soo daadiyaa, waan label garaystaa, kadib baa meesha la geeyaa. Xamaa maqrib hadday noqoto, duqaanka alaabtiisa Suudaan baa laga keenaa.
Maxay ahaayeen kuwaas? Waa maqlay laftirkeeda, laakiin waa inaan kuu imaado.
Alaabo shidan waa imo.
Inaan kuu imaado maalinaha horta Queendom aan galay, waxaan umaleynaa it was 20 kan waxaan galay ku yaalo kan koowaad ha Shariika ku yaalo, laakiin nasiib darro waa la buuxay zaa'id.
Shariika.
Dan waxaan ka noqday meeshii receptionka ah ka laabtay.
Dadka badankood saasay dhahaan, waxa igu kalifaya inaan qayb labaad.
Markaasaa tegey, laakiin waxaa aad la iigu faaniyey, waxaa la dhahay make up waxay mariyaan khatar ah oo natural ah. Anigana dadka waxaan ahay iska jecel, ma jeclin wixii in layga badiyo, ileen ma caddi aniga, ma ogtahay? Marka waxaan jeclay colorkaygan chocolate-ga ah in la ii mariyo. Tusaale ahaan markaan aroosyada aadayo kale ma ku badni, laakiin markaa aadayo saaluunta waxaan dhahaa waxyaabaha badan ha ii marin oo aad u malaynaysa inaad dhooli dhooli u ekaanayo.
Dhooli u ekaato, yes.
Waxaan dhahaa suhaybadeydii un, laakiin wax yaroo laba buraash.
Enhance gareeya le bas.
Haa, marka meeshiina waa la ii tilmaamay, marka waa inaa imaadaa.